Waa la bahdilay, gacmaha ayaa laga xirxiray, xaaskiisii iyo carruurtiisii waa ay daawanayaan. Shacabkii uu madaxda iyo ra-iisul wasaaraha u ahaana awood uma laha in ay badbaadiyaan. Aad ayaa looga jecel yahay dalkiisa iyo qaaradda Afrika, laakiin waxa ku dhacaya waa wax ceeb iyo ihaano ku noqonaya guud ahaanba qaaraddan Afrika. Waxaa la soo qabtay isaga oo baxsanaya si uu qayb uga noqdo halganka waddankiisa uu ku xaqiijinayo xornimadiisa. Gacmaha ayaa laga xirxiray, si aad u foolxunna waa loo garaacay. Dhiig ayaase aad uga qubanayay wejigiisa iyo meel kasta oo ka mida jirkiisa. Diyaarad ayaa lagu qaaday. Maalintaasi ayaa u dambaysay araggiisa iyo ruuxdiisa, laakiin taariikh lama ilaawaana oo dahabi ah ayuu uga tegay guud ahaanba qaaradda Afrika iyo caalamka. Dhinacyadii ka dambeeya hawshanna waxay noqdeen kuwo dhibaatooyin fara badan ee ka dhaxlay mushkiladan ay sameeyeen. Ninkan ka hadlayo waa Patrice Emery Lumumba, ra-iisul wasaarihii ugu horeeya ee waddanka Congo, nin in muddo ah ka shaqaynaya la dagaalanka gumaysiga si shicibkiisa ay xorriyad u helaan. Hase ahaatee, markii xorriyadda la qaatay, hal eray uu jeediyey ayuu u geeriyooday, taasoo guud ahaanba xaqiijinaysa wadamada Afrika xorriyadda inay heleen ay tahay mid dhalanteeda oo aan sax ahayn. Sidee wax u dhaceen? Kaalin intee leeg ayay ku lahaayeen sirdoonka waddanka Maraykanka ee CIA da loo yaqaano? Muxuu madaxweynaha waddanka Maraykanka u diiday codsigii Patrice Emery Lumumba? Dowladdii reer Yurub uu ka qaaday hogaankana muxuu yahay ereyga aadka uga xanaajiyey? Midowgii Sofiyeeti ee saaxiibka uu ka dhigtana maxay dowladdiisi u difaaci waayeen? Waa dabindaabyo, khiyaano, halgan iyo weliba wejiga dhabta ah ee gumaysihii qaaradda Afrika soo maray iyo weliba xorriyaddii dhalanteedka ahayd sida ay wax kasta u dhalan rogtay. Sheekadaas ayaan dul istaagi doonaa, khiyaarta nala socotaay, min bilow ilaa iyo dhammaad, innagoo ka warramayna qaaraddan Afrika waxyaabaha keenay in ay horey u dhaqaaqi waayaan. Sawirka maanta ee waddankiisana ninkaasi sidaasi loo galay ayaan isla eegi doonaa. Fadlan ha hilmaamin inaad YouTube-ka subscribe saarto oo aad share tidhaahdo, muuqaalkana aad like saarto. Qaybta hoosena waxaad ku soo qori kartaa aragtidaada ku aadan maxaa keenaya gumaystiga xorriyadda bixiyey in sidani foosha xun uu u dhaqmo, iyadoo weliba waddankaasi kheyraadka hodanka ku ah maanta uu saboolka yahay. Maxaa laga baran karaa? Waxa laga baran kara jawaabta ayaad nooguda. Bishii Disembar sanadkii 1960-kii waxa ka dhacaya waddanka Congo waxay ahayd wax aan la saadaalin karin. Lama ogeyn wejiga gumaystihii Beljamka inuu sidan noqon karayo, islamarkaana shacabka ku nool wadanka Congo ee qaniga ku ah macaadinta kala duwan sida uraniumka, nuxaasta iyo waxyaabaha muhiimka u ah dunida in sidan oo kale ay ka dhici karayso. Maalintaasi waa markii gacanta lagu soo dhigay isagoo baxsanaya hogaamiyihii hore ee wadankaasi, ahaana ra-iisul wasaarihii ugu awooda badnaa, Patrice Emery Lumumba, kaasoo ka baxsanaya afgembiga dowladdii ku samaysay iyo weliba taliyihii uu isaga magacaabay sida uu u dhaqmay. Waxa uu doonaya in uu gaaro magaalo ay ku badnaayeen taageerayaashiisa, isaga oo la yaab ay ku noqotay waxa dhacayay. Laakiin dunida oo dhan ayaa arrintan ceeb ku noqotay ilaa markii dambe dowladdii Belgium ay aada uga garowdo wixii ka dambeeya sanadkii 2000 dhacdadan aadka u foosha xun, taasoo waddanka Konga dhaxal siisay in ay tahay mid aad iyo aad noloshooda hoos u dhigtay oo shacibka waddankaasi muraalo dilaac iyo weliba nolol xun gaarsiisay. Haddaba waxaan isla eegi doonaa taariikhdan bilowgeeda. 2-dii bishii Luulyo sanadkii 1925-tii, deegaan la yidhaahdo Analowa oo gobolka Kasaya ka tirsan ee waddankaasi Congo waxaa ku dhashay wiil dhallinyaro ah. Wiilkaasi waxaa dhalay aabba lagu magacaabi jiray Emery Lumumba, waxaana loo bixiyey Patrice. Waxa uu ahaa nin qoyskiisa ay ku wanaagsanaayeen diinta Kirishtaanka, islamarkaana nolol aad u adag oo saboolnimo ah lagu soo koriyey.
Xilligaasi waxaa waddankiisa gacanta ku hayay gumaystaha Biljamka oo qaaradda Yurub ah, islamarkaana muddo 80 sannadood ku dhowaada waddankaasi kula dhaqmayay mid ka mid a noloshii ugu adkayd oo shacibkaasi ay soo dhadhamiyaan. Dadka waxaa loo isticmaali jiray sidii aalad wax soo saara oo kale. Looma arki jirin inay yihiin dad xuquuq leh iyo sharaf bini'aadanimo toona. Waa la garaaci jiray, beeraha ayaa lagu soo falan jiray, dhulka hodankaana waxaa looga soo guran jiray macaadinta. Looma ogolayn dhar fiican in ay qaataan, waxaana ay arkeen ciqaab nololeyd tii ugu darnayd oo dhan. Gumaystaha waxa uu sameeyey falalkii ugu foosha xumaa, isagoo dadka uu u arkaya inay shaqooyinka diidayaan gacmaha ka guri jiray. Naafadu waxay noqotay mid meel walba taalla, laakiin tani quluubta shicibka ayay aada u adkaysay. Ninka caddaankaana waxa u ekaa boqor waddanka maamulaya, ninka madowga ahna waxaa loola dhaqmayay in uu leeyahay xuquuq xitaa kasii hooseysa sida xayawaanka oo kale. Kongo waxaa lagu tilmaami karaa mid ka mid ah wadamadii qaaradda Afrika ee sida dhabka ah u wajahay waxa ay sameeyeen gumaystaha ee foolxumada ahaa. Iyadoo xaaladdu ay sidaasi tahay, Patrice Lumumba waxa uu noqday nin fikirkiisa uu aada u dheer yahay. Tacadiga waddankiisa loo geysanayo, addoonsiga lagu hayo shacabkiisa ayaa noqotay mid aada u dhibi jiraysay. Hase haatee taasi waxa ka daran, gumaystuhu waxa uu fahmay dhaqanka iyo weliba xaaladda nolosha ee dadkaasi reer Kongo, kuwaas oo qabaa'il kala duwan u qaybsanaa iyo qowmiyada isdiidan. Midba midda kale ayuu ugu dhiibayay gumaystuhu ee qabaa'ilka in ay hub qaataan oo iyagu ay isdilaan, laakiin iyagu ma arki jirin dhibaatooyinka uu gumaystaha ku hayo. Nolosha ayayba u malaynayeen in ay sidaasi tahay. Patrice Lumumba waxa uu nasiib u yeeshay in uu wax ka barto mid ka mid a iskuulaadka ay gacanta ku hayaan kiniisadaha. Luqadda Faransiiska ayuu si wanaagsan u bartay. Ujeeddadu ma ahayn in uu shaqo ku helo iyo weliba in iyaga uu ugu noqdo qof ugu shaqeeyo oo dabadhilif u ah, laakiin waxa uu doonayay in uu fahmayo ama uu fahmo caqliyadda dowladaha noocan oo kale ah, sababaha keenaya waddankooda in ay gumaystaan. Waxa uu rabay in uu helo fakarkooda, qoraallada ay sameeyaan iyo sida ay u dhaqmaan. Waxa uu noqday nin waxbarashada aada ugu wanaagsan. Kadibna waxa uu shaqo ka helay mid ka mid a boostooyinka ugu waaweyn ee waddankiisa Kongo ku yaalay oo ay gumaystuhu gacanta ku hayeen. Wixii xilligaasi ka dambeeya waxa uu noqday nin afkaartiisa ay bannaanka timi. Waxa uu noqday nin makhaalaad aada u qurux badan qoraya. Waxa uu weheshaday buugaagta iyo taariikhda kala duwan, waxaana uu sidoo kale noqday nin curiyo afkaaro kala duwan. Weedhii uu qoro ama uu sheegana waxay noqotay waddanka Kongo oo dhan in looga sheekaysto. Gumaystuhu waxay fahmeen in uu halkani ka soo socdo ninkii iyaga gelgeli lahaa, nin caqli badan, timaha u sheexaysan yihiin, aada u libista oo xaragooda, sidoo kalena afkaarihiisu ay noqdeen qalbiyo kala duwan inuu ku dhaco. Weedha uu sheego shicibka Kongiisku waxay u arkayeen mid qaboojinaya oo dareensiinaya himilo iyo dadiilo ka baxsan, islamarkaana dareennada hurdo ee laabtooda ku jira soo kicinaya. Gumaystuhuna waxay u arkayeen shiil wadnaha kaga dhacaysa iyo danab ku soo dhacay oo dhalaalinaya. Patrice waxa uu bilaabay inuu qoro makhaalaad kala duwan, islamarkaana shicibka uu ka leexiyo kala qaybsanaanta iyo weliba qabyaaladda isku dilayaan wax ka weyn in ay meesha yaalaan. Waxa uu tusayaa dhulkayma leh, biyuhu ay durdurayaan, waxyaabaha ay dunida u baahan yihiin ee macaadinta ah, nuxaasta, almaasta iyo yuraniyamka ay meel kasta daadsan tahay. Dad fakri ah laakiin dhulkoodu aanu fakri ahayn, dad u baahan aqoon inay helaan balse loo diidan yahay, dad u noolaan kara sida cid kasta inay ka sarreyn karaan laakiin iyagoo addoona madaxa laga garaacayo, dad wadankooda aan ka ahayn muwaadinka darajada koowaad, xitaa aan gaarsiinsanayn darajada 10aad. Tani waa midda aadka uga xanaajisay gumaystihii. Xaalku waxa uu sidaasi sii ahaado oo ay nolosha sii adkaato oo maalinba ay maalin u dhiibto xaaladda, waxa uu aas-aasay mid ka mid ah Dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa ee waddankaasi soo mara, dhaqdhaqaaqaasi oo loo bixiya dhaqdhaqaaqa wadaniyadda Congo, oo dadku ay si weyn u soo dhoweeyeen. Kumanaan dhallinyaro ah ayaa iska xaadirisay, dadkuna waxay noqdeen mid si weyn ay u soo dhoweeyaan oo xaaladiisu ay noqotay mid aan laga maarmi karayn. Lumumba markii uu aasaasay dhaqdhaqaaqa la yidhaahdo Movement National Congolese, MNC, waxa uu ujeedadiisu ahayd saddex hadaf oo waaweyn in uu sameeyo. Waa mare dadka inuu ku abuuro dareen iyo ruux wadani ah oo asalkeeda uu yahay gumaysi caabi, iyo weliba shicibka kala qaybsanaanta qabiilka meesha in laga saaro, iyo yoolka ugu dambeysa oo ah shicibka reer Kongo in ay helaan xorriyad iyo weliba nolosha ugu fiican ee dadka aadanaha ay ku nool yihiin. Saddexdaasi himiladoodba waxay noqotay mid wadanka oo dhan u dhabatay sidii dabayl cirif ka soo gashay oo cirifka kale gaartay. Shicibkii ayaa guuxay. Kaymihii laga soo guraya nuxaasta iyo weliba waxyaabaha kala duwan ee uraniumka uu ka mid yahay waxaa hareeya jabhado. Gumaysigii Biljamkana waxa uu dareemay habeen walba in ay isgelayaan kooxo gumaysiga diidan oo odhanaya shicibkeenna iyo waddankeennu iyaga ayaa iskale oo lama kala xigsan karo. Heesaha wadaniyadda ayaa meel kasta ruxay. Guri kasta waxaa laga sheekaynayaa erey aan horay looga aqoon oo la yidhaahdo xorriyad. Aad ayay wax kasta isku bedeleen. Boqortooyadii Beljamka ee waddankaasi maamulaysa waxay dareentay xaaladdu inay aada uga adkaanayso. Markii xaalku uu intaasi gaaray kadib, waxaa dhacay banaanbaxyo waaweyn oo luxay ama ruxay magaalooyin kala duwan oo ka mid ah waddankaasi Congo. Shicibku waxay doonayeen xorriyad inay helaan. Ciidamadii gumaystuhu waxa ay bilaabeen in ay rasaas nool nool iyo weliba gaaska ilmada dadka ka keena inay isticmaalaan si ay bulshada u kala raacdeeyaan. Boqolaal qof ayaa maalintaasi la dilay. Gumaystuhu waxa ay dareemeen dadkan in ay hurdayeen, laakiin uu jiray shaqsi ka soo dhex baxay oo dareenkan ku dhaliyey. Patrice Emery Lumumba gacanta ayaa lagu soo dhigay, kadibna waxaa la geliyay jaylka. Muddo 6 bilooda ayaa lagu xukumay in uu halkaasi ku jiro. Qolka uu ku dhex xiran yahay, katiinadaha ku xiran iyo weliba shabaqa yar ee uu wax ka eegayo uma ekayn in ay lumisay rajadiisii, islamarkaana wax kasta ay ku mugdiyoobeen halkan. Laakiin waxa uu arkayay iftiinka yar uu baqbaqa ka eegayo in ay ka dambaysa rajo weyn oo ah Kongo uu ka babanayo calan shicibkiisu ay leeyihiin, xor ah, islamarkaana fariisanaysa mid ka mid a kuraasta dowladaha ay fariistaan ee Qaramada Midoobay. Kongo oo noqonaysa wadan qurux badan, shicibka oo laamiyadan maraya iyagoo xor ah, gacmaha aan ka katinidaysnayn, islamarkaana qaarkood aan dhibaatooyin loo geysanayn, oo ay hadda dhinac kasta marka la joogaba xor ka yihiin. Sidaas ayuu aaminsanaa. Laakiin wadanka ayaa laga qabtay doorashooyin, xisbigiisiina waxa uu noqday kan kaalinta koowaad galay. Markaasi waxaa la go'aansaday in la aado magaalada Brussels si wadanka Belgium ay ugu dhawaaqaan xorriyaddii shacabkaasi ay heli lahaayeen. Xisbigii madaxdiisii waxay diideen in haba yaraatee aanay suuragal ahayn in ay Brussels aadaan inta Patrice Emery Lumumba uu xabsiga ku jiro. Maalintaasi waxaa loo ogolaaday in laga soo daayo xabsiga, waxaana loo soo diray diyaarad gaara oo dowladdaasi Beljamku ay ku qaadeen oo ay magaalada Brussels ku geeyeen. Halkaasi ma ahayn maalin caadi ah. Patrice Emery Lumumba diyaaradda ayuu ka degay isaga oo timihiisa u sheexaysan yihiin, aad u dhoola cadaynaya, farxadda meel kasta oo jirkiisa ah ay ka soo muuqanaysa. Xitaa ma aha dhoola cadaynta oo xubin kasta oo ka mida jirkiisu waxay u muuqataa in himiladii uu gaaray dartii ay ku faraxsan tahay. Waxa uu noqonayaa ra-iisul wasaaraha waddankiisa isagoo daqiiqado ama saacado ka hor maxbuus oo keliya ahaa. Laakiin maxaa dhacay? Boqorkii Belgium ayaa munaasabadii xafladda yimi. Madax kala duwan, qaar ka socda qaaradda Afrika, kuwa ka socda qaaradda Aasiya, wadamadii xorta ahaa iyo dowlado kale ayaa camiray Maalintii xorriyadda waddankaasi Kongo lagu dhawaaqayay, boqorkii ayaa istaagay, kadibna waxa uu jeediyey hadalla nin dhargay daacadii lagu tilmaami karay. Waxauu yidhi: "Waddankan Kongo la yidhaahdo aad bay u wanaagsan yihiin shicibkiisa. Haddii ay jirto dowlad dad dowladnimada gaarsiinaysa oo ilbaxnimada dowladnimada casrigaa baraysay, annaga ayaa barnay. Shicibka Kongo abaal badan waa inay nooga hayaan waxaan u samaynay." Hadalladaasi iyo kuwo kale oo kasii fog, islamarkaana nin dhib geystay uu isku ammaanayo, ayuu boqorkaasi ku dhawaaqay. Laakiin Patrice aad ayuu taasi qalbigiisa u gubaysay. Waxaa u muuqanayay maalin qaxar badan, bulshadiisa oo baaba'aysa, qaarkood oo addimada laga jaray, kuwa sidii awrta iyo dameeraha loo raranayay, iyo naxariis darro meeshii ugu baanayd oo Beljamku ay sameeyeen. Markii uu mikrafoonka yimi, dhawaq aada u culus, dowladihii galbeedkana wadnaha gareeriyey, ayuu Patrice Lumumba ku dhawaaqay. Ereyba ereyga uu ka xag jiro, luuqadba luuqadda ay ka adag tahay ayuu ku hadlayay, isagoo tilmaamaya dowladda Beljamku inay ahayd gumaystihii ugu xumaa ee adduunka soo maray, kuwa aan naxariis lahayn, dadkiisa garaaci jiray, wax kasta oo nolol iyo horumar iyo bini'aadanimada la xidhiidhana u diidanaa. Boqorkii wadnaha ayaa gariiray, wadamadii reer galbeedkana gorodda ayay raariciyeen. Waxa ay dareemeen wadanka Kongo ninkan taladiisa loo dhiibaya inuusan ahayn nin caadi ah, nin ka sarreeya maskaxdooda, nin dareemaya waxa ay ka sheekaynayaan iyo waxa ay fahmayaan, nin dareensan xorriyadda gacanta loo gelinayo in sidii gumaystaha raggii uu samaystay oo kale loogu maamuli karo in aanu noqon doonin. Maalintaasi waxaa intii uu hadlayaba la go'aamiyey sidii ninkan adduunka loo dhaafin lahaa, waddanka Kongana uusan u noqon lahayn mid wanaagsan. Waddankii ayuu ka soo laabtay, waxaana uu dalkiisii ku soo laabtay 30-kii Juun sanadkii 1960-kii. Munaasabadii markii ay dhammaatay, gumaystihiina ay aada indhaha ugu xanuunsadeen wixii dhacay, waxa uu isaga noqday ra-iisul wasaaraha wadanka, waxaana madaxweyne laga dhigay Mobutu Sese Seko ninka la yidhaahdo. Islamarkaana wadankiisa waxaa ka dhacay wax kasta oo horumar la xiriiray. Shicibkii waxaa ku jiray himilo wanaagsan iyo weliba dowladnimo casriya inay gaaraan, laakiin gumaystuhu waxa uu dareemayaa xaalku in aanu sidaasi ahayn. Markii uu talada wadanka cabbaar joogay Patrice Lumumba, waxaa la diidayba kooxihii ajnabiga ahaa ee wadanka haysta ee Congo in ay taliyaashii ciidamada ku wareejiyaan xubnihii talada la rabay in ay qabsadaan oo saraakiisha ciidamada ah. Kadibna Lumumba oo aada u xanaaqsan ayaa magacaabay laba sargaal oo kala duwan. Mid waxaa laga dhigay taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, mid kalena waxaa laga dhigay taliyaha ee loogu talagalay in uu abaanduulka guud ee ciidamada noqdo. Mid ka mid ah ayaase noqon doona raggii isaga dili lahaa oo noloshiisa dhaafsii lahaa. Haddaba madaxweynihii iyo isaga ayaa la isku diray. Mid ka mid a gobolladii waddankaasi ku yaalana waxa uu ku dhawaaqay in uu noqonayo gooni isutaag uu ka go'ayo waddanka Congo. Gobolkaasi gooni isutaagga ku dhawaaqaya waa gobolkii ugu khayraadka iyo macaadinta badnaa, islamarkaana ay ku yaalaan inta badan warshadaha reer galbeedka ay ku gurtaan uraniumka, nuxaasta, almaasta iyo dahabka iyo waxyaabaha kale ee waddankaasi khayraadkiisu uu ku fiican yahay. Laakiin xaalka markii uu sidaasi ahaa, Patrice Lumumba waxa uu isku daya bal arrintan in xal laga gaaro. Dowladdii Beljamkanu waxay diidan tahay in ay tallaabooyin qaadaan oo gobolkaasi ayay ciidamadoodii u wareejiyeen oo ay taageero siinayaan. Lumumba waa baxay, kadibna waxa uu tegay Qaramada Midoobay. Waxa uu ka codsaday bal arrintan inay soo farageliyaan, wadanka Beljamkana lagu qanciyo wadanka ciidamadooda gumaystaha inay ka saaraan.
Qaramada Midoobay ciidamo nabad ilaalina oo ilaa iyo maanta Kongo jooga ayay soo direen. Ciidamadii ugu wakhtiga dheeraa ayaa lagu tilmaamayaa oo nabad ilaalin ka shaqeeya. Ciidan shisheeye dal uu nabad ka keeno weli lama arkin oo nabad ilaalin loogu soo diray. Kadib waxaa dhacay, markii Qaramada Midoobay ay meesha yimaadeen, waxay sheegeen in haba yaraatee aysan goosadkuna aysan faragelin doonin, Beljamkana ay la hadli doonin, dowladana aysan shaqo ku lahayn oo ay wadanka iska joogayaan. Kadib Lumumba waa uu duulay, waxaana uu tegay Washington. Waxa uu codsaday dowladda Maraykanka inay arrintaasi wax kala qabato. Iska daa diidmo iyo ogolaashiyo xitaa madaxweynihii wadankaasi Maraykanka waa uu diiday Patrice Lumumba in uu qaabilo. Isagoo luudaya oo goroda raaracanaya ayuuse isaga soo tegay Maraykanka. Kadib waxa uu go'aansaday Midowgii Sofiyeeti inuu aado. Arrintii ayuu u bandhigay, Sofiyeetkuna waxay aqbaleen Lumumba inay kala shaqeeyaan arrintan. Kadib ciidamo iyo weliba hub iyo waxaa la siiyey rag la taliyaala oo qubra ah. Wadankii ayay yimaadeen, laakiin maxaa dhacay? Gumaystuhu waxay arkeen in Lumumba waxa uu samaynaya hadda ay kasii dhaqaaqeen xaaladda, islamarkaana dhinaca shuuciyadda uu u wareegayo oo aragtidii imberaaliyadda ee reer galbeedka uu ka leexanayo. Kadib isaga iyo madaxweynihiisii ayaa la iska horkeenay. Madaxweynaha jegadiisa waxay ahayd mid sharafeed, laakiin awoodda waddanka oo dhan ra-iisul wasaaraha ayaa iska lahaa. Dood iyo weliba qalalaase dastuuri ah ayuu waddankii galay. Madaxweynihii ayaa ku dhawaaqay in Patrice Lumumba uu xilka ka qaaday. Patrice Emery Lumumbana waxa uu sheegay madaxweynuhu inuu yahay nin qaa'inul wadana, islamarkaana u shaqaynaya shisheeyaha, sidaasi dartiisna aan la aqbali karin wax kasta uu ku dhaqaaqo oo waxa meesha ka baxaya oo isagu yahay. Wadankii ayaa waxa uu galay markan qalalaase dastuuri ah. Dadka inta badan waxay la jiraan Lumumba oo ay u arkayaan gooni ugoosadka Katanga waxa keliya ee lagu qaban kara inay tahay shicibka oo midooba, halkaasna laga saarayo gumaystaha isku aruursaday iyo wadamada reer galbeedka ee wadanka doonaya dihaalka iyo dhibaatada in ay mariyaan. Kadib waxaa dhacay Mobutu Sese Seko oo loo magacaabay taliyaha ama abaanduulaha ciidamada dalka, oo weliba uu horey u magacaabay Patrice Lumumba, ayaa waxa uu qaaday tallaabo naxdin leh, aad iyo aad murugo u leh. Kadibna waxa uu ku dhawaaqay wadankii in uu afgambiyey. Patrice Lumumba xabsi guri ayuu ka dhigay. Ninkan inuu tallaabadaasi qaado waxaa ka dambeeyey gumaystaha iyo weliba hay-addii sirdoonka dibadda ee Maraykanka, CIA du, sida ay tilmaamayaan qoraallo kala duwan oo soo baxaya iyo weliba cilmi baarisya laga sameeya arrintan. Xaalka marka waa adkaaday. Mobutu Sese Seko waxa uu noqday taladii wadankaasi inuu la wareego. Gobolka Katanga xaaladiisu waa culus tahay. Kadibna wadanka waxay noqotay mid dhibaatooyin fara badan ay ka dhacaan. Bartamihii bishii Disembar ee sanadkii 1960-kii, markii dhowr maalin uu ninkan Patrice Emery Lumumba uu ku jiray xabsi guri oo la ilaalinaya, waxaa jiray deegaano gaar ah oo isaga aada looga taageersanaa. Waxyaabo la yaab la ayaa dhici doona. Xaalku waa sii adkaaday, noloshii dadku waa sii kala tagtay, tafaraaruqa iyo isnacaybka reer Koongo waa ballaartay. Gobolka Katanga goonigoosadkiisa waa sii xoogaysanayaa. Reer galbeedka oo Beljamka ugu horeeya markan waxay si aada u gurayaan macaadinta. Shacabkii waxa uu galayaa gumaysi ka dadban sidii hore, aad ayaa loo dhibaataynayaa. Kala qaybsanaantana waxaa lagu bixinayaa dhaqaalihii ugu sarreeyey. Xaalku markuu halkaasi marayo, Patrice Emery Lumumbana uu xabsi guri yahay, waxaa la gaaray habeen talada ay meel adag gaarayso. Waa bartamihii Disembar. Roob adag ayaa ka da'aya magaalada caasimadda ah. Jabaqda iyo shanqartuna waa yar tahay, wax badan oo la kala ogyahana ma jiraan. Waxa u yimi gaari aad u dheereeya. Isaga iyo qoyskiisa iyo saddex ka mida saaxiibadii ayaa gaariga ku dhacay. Waxay u fakadeen dhinaca dadka isaga taageersani ay joogeen. Waxa uu marayay magaalooyin kala duwan, laakiin waxa uu ka dhaqaaqay magaaladii caasimadda ahayd.
Waxa uu gaaray webi la sheegay in uu doonayo markan inuu ka tallaabo. Caruurtiisii iyo saaxiibadii ayaa la socda. Magaalo kasta uu tagana waxa uu uga sheekaynaya gumaysiga iyo waxa ay sameeyeen, shacabkana waxa uu ka codsanaya in ay difaacaan. Ciidamadii Mobutu Sese Seko ayaa isku dayaya in ay soo qabtaan ninkan oo ay gaareen. Baxsashadiisa waxa u sheegay hay-adda CIA da Maraykanka. Jihada iyo dhinac uu qabtana xogta ma seeganayn oo gacanta ayaa laga saaray. Taariikhdu markay ahayd 1dii Disembar 1960kii ayaa laga daba tegay isagoo mid ka mid a webiyada waaweyn ee wadankaasi doonaya inuu ka gudbo. Gacmaha ayaa laga xiray, waana la garaacay. Kadibna waxaa la soo saaray gaari, kadibna waxaa la keenay meel diyaarad kuwa qumaatiga u kaca ay kusoo degtay, isagoo bahdilan, gacmaha ka xirxiran, dhiig badan uu ka qubanayo, aan loola dhaqmayn sidii nin sharaf leh oo wadankiisa oo xora ra-iisul wasaare kasoo noqday, shicibkiisuna ay jecel yihiin. Haddaba 17dii bishii Janawari sanadkii 1961kii ayaa isaga iyo laba ka mid a oo saaxiibadiis ah oo la kala yidhaahdo Joseph Okito iyo weliba Maurice Mpolo waxaa la geeyey gobolka Katanga, waxaana loo dhiibay ninkii markaasi ay cadowga isku ahaayeen oo ay muddo dheer isdaba socdeen. Maalintii diyaaradda laga soo dejinayay ka hor inta aan laga soo qaadin magaalada caasimadda ah, aad ayaa loo garaaci jiray, waa la bahdili jiray. Xitaa waxaa laga qariyay qoyskiisa iyo dadku inay booqdaan. Bahdilaada ninkan lagu sameeyay awgees, waxaa la sheegay xubno ka mid ah jirkiisa xataa in tacdiibkii ama dhibaatadii lagu sameynayay ay ku baaba'een. Diyaaradda ayaa lagu qaaday caasimadda gobolka Katanga oo gooni ugoosadka ahayd, uu xitaa Ruushka usoo watay, uu doonaya wadanka inuu ku soo celiyo, oo Beljamkii ay joogaan ayaa laga dejiyey. Taariikhda la dejinayo waxa ay tahay 17dii bishii Janaayo 1961kii. 2 sano oo ciqaaba kadib maxaa dhacay? Xaflad ayaa loo samaystay soo dhaweyntiisa. Diyaaradda markii uu kasoo dega ayaa lagu bilaabay garaac ka daran kii hore, waayo diyaaradda ayuu kusoo nastay. Oo markii diyaaradda lasoo saaray, pilotkii ama duuliyihii ayaa waxa uu sheegay haddii diyaaradda qof korkeeda qof lagu garaaco, diyaaradda inay dhacayso. Waxa uu diidanaa diyaaradda in sidaan lagu dhex sameeyo oo dareen bini-aadanimo ayaa ku jiray, mise waaba cillad guud oo uu ku ilaalinayo badqabka dadka uu duulinayo oo naftiisa ku jirtay. Halkan wax badan kuma kala cadda. Magaaladii ayaa la keenay, waa la ciqaabay, laakiin 17dii Janaayo sanadkii 1960kii ayaa la geeya meel duleedka ka ah magaalada iyadoon cidi la socon. Waxaa markan gaariga ku wada sargaal Beljam ah oo ciidankan iyo weliba dadkan uu isaga hogaaminaya madax u ah. Saddex god ayaa la korgeeyay, kadibna saddexdoodii waa la toogtay oo rasaas ayaa lagu dhuftay. Yaa dilaya? Waxaa dilaya ciidankii Beljam rag ka tirsan iyo rag Koongoliisa oo la isku daray si loo muujiyo ciqaabta in la wada qaadanayo oo ninkan uusan jirinba cid uu la dagaalayo iyo cid uu u dagaalayo, isagoo aada qalbiga uga ilmeynaya, laakiin waxa ku dhacaya ku qanacsan ayaa Patrice Emery Lumumba la dilay. Lama sheegin dilkiisa, qabri ayaa la geliyay oo waa la aasay. Boqorkii Beljamka ee xilligaasi joogay ayaa loo sheegay ninkii Katanga in lagu dilay oo la aasay, laakiin waxauu yidhi: "Waxaa tihiin doqomo oo aan wax fahmayn. Ninkan in la aaso waxa uu ka dhaxlayaa in taariikhdiisa ay annaga haddii aan Beljam nahay caqabad nagu noqoto. Waa in la sameeyo tallaabo kale. Ninkan anigu ma raba in la helo qabri iyo meel uu ku jiro. Sidaa daraaddeed dadku ma raba Patrice Lumumba xitaa in ay sii ogaadaan. Meydkiisa soo saara," ayuu yidhi, "ha la jarjaro, baangad ha la qaato, kadibna asiid ama ha lagu shubo waxaa la yidhaahdo aashito sidaad u taqaano, hilibkiisa iyo lafihiisa ha la milo, haraadigiisana ha la waayo." Maalintii dambe ayaa qabriga lagu laabtay, waa la soo saaray, sidii ayaana lagu sameeyey. Wax kasta oo la xiriiray Patrice Lumumba iyagu waxay moodayeen halkaas inuu ku dhammaanayo. Shacibkii ayaa afka ka qaadi waayey Patrice Emery Lumumba.
Waxa uu noqday haliyey qaaradda oo Afrika oo dhan laga yaqaano. Wadamadii xorriyadda hele oo dhan ayaa ninkan aada uga xumaaday waxa lagu sameeyey. Xitaa hobolladii Waaberi ee Soomaaliya ayaa hees ka qaaday tacadiga ninkan iyo dhibaatooyinka lagu sameeyey. Laakiin maxaa dhacay? Waxaa dhacay dowladda Belgium sanadkii 2022-kii inay dib u soo celisay qoyska Lumumba haraadiga keliya ee laga helay. Hal ilig ayaa la sheegay, maadaama inta badan meydkiisii la burburiyey. Iliga xataa burburi waayo, waa qaateen oo Brussels ayay geeyeen, meel aan la aqoon ayay ku hayeen. Laakiin iligii oo naxash ku jira oo diyaarad saaran ayaa caasimadda wadanka laga soo dejiyey. Askar badan ayaa u sabatay, waana la soo dhoweeyey. Iligiina waxaa loo sameeyey aas qaran oo aad iyo aad u sarreeyey. Patrice maanta dadka oo dhan ayaa yaqaana. Boqorkii Beljamka aqoon badan looma laha. Saraakiisha waxaan ka dambeeya oo dhan lama yaqaano. Raggii falkan ka dambeeyana dhammaantood waxay noqdeen kuwo aada u foolxun oo aan wadanka laga jeclayn. Gumaystaha weli shicibkii wadankaasi waa sii kala qaybinayaa, macdantoodii waa la guranayaa. Kongo waxa ay maraysaa meeshii ugu xumayd oo nolosha dalkaasina waxa uu noqday mid ayaan taran. Sidaas ayaa lagu soo gabagabeeyey noloshii ninkan, laakiin qalbiyada dadka Afrikaanka oo dhan ayaa Patrice Lumumba uu ku jiraa. Waa hogaamiyaha ugu sarreeya ee qaaraddan Afrika, haddii uusan ahaynba kan labaad. Taariikhdiisii Patrice ayaan intaa kusoo gabagabaynaya, laakiin adiga haddii aan su-aal ku weydiiyo, haddiiba dadkii xorriyadda u dagaalamay hal eray oo ay sameeyeen sidaan loogu galay, ma la dhihi karaa qaaradda Afrika weli waa xur? Maxaan ka baran karnaa? Soo dhawaada.